Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan Muqdisho ay ku qabsadeen baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashada waddanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in kulankaasi ay kasoo baxeen natiijooyin wax ku ool ah, islamarkaana waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhaceyso doorashada madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay waxyaabaha ugu muhiimsan kulankaasi lagu soo hadal qaaday ay ka mid yihiin arrimaha amniga doorashada, goobaha ay ka dhacayaan iyo sida ay u tabinayaan warbaahinta. Wuxuuna sheegay in sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrimaha farsamada doorashada.
Waxaa maanta runtii ku qabsoomay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan xafiisyada Villa Hargeysa, kulan ay ka wada qeyb galeen xubno ka tirsan golaha murashaxiinta madaxweynaha isbeddel sameynta iyo guddoonka labada aqal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo sidoo kale labadooda ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Sanadka. Waxaa kaloo jiray kulan labaad oo aan la qaadanay guddida doorashooyinka, guddoomiyaha guddida doorashooyinka iyo xubno la socday. Runtii kulankaasi wuxuu ahaa kulan midho dhal ah oo markaasi lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka madaxweynaha oo inagu soo foolle, oo hadda muddo usbuuca kadib ama 9 cisho ah muxuu ahay ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ajandaha laga wada hadlay waxa uu ka koobnaa saddex arrimood. Waxaa ka mid ahaa dhinaca security-ga iyo nabadgelyada, waxaa laga wada hadlay dhinaca warbaahinta iyo miidiyaha, waxaa laga wada hadlay dhinaca farsamada iyo qaabka runtii ay u dhici doonto doorashadu oo markaasi loo baahan yahay runtii inay ay u qabsoonto. Haddii aan ku horeeyo dhinaca security-ga, waxaa runtii laysla qaatay inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo nabadgelyada guud iyo sidoo kale nabadgelyada gaarka ah ee goobaha doorashadu ay ka dhaca, goobta doorashadu ay ka dhacayso, iyo sidoo kale in la helo si ama qaab loo sugo murashaxiinta amnigooda iyo nabadgelyadooda. Waxaa runtii ay ballan qaadeen guddoonka labada aqal iyo guddida doorashadu inay jiri doonto escorts ama ciidamo runtii ilaalin doona oo ah ciidamada ammaanka Soomaaliyeed murashaxiintaasi marka ay gudanayaan waajibkooda, ama ha ahaato marka ay doorashada gelayaan, ama ha ahaato marka ay speechka iyo ay jeedinayaan barnaamijyadooda, ama ha ahaato marka ay ka qeyb gelayaan debateka iyo dood wadaagga loogu talagalay inay kasoo hormarto wakhtiga runtii doorashadu ay dhacayso oo si dhaqsaa u dhici doonto oo inagu soo fool leh. Waxaa iyadana laysla qaatay oo la ay xaqiijiyeen inuu jiri doono hab maamuus isku mid ah oo runtii lagu qaabilayo murashaxiinta si ay markaas iyagoo aan ku kala duwanayn. Waxaa kaloo laysla qaatay inay jiri doonaan saraakiil sare oo ammaanka ah oo lagala soo xidhiiri doono wixii emergency ah oo deg deg ah oo dhinaca ammaanka ah oo loo baahdo runtii ama ku yimaada ama ay dareemaan murashaxiintu. Xagga miidiyaha ama warbaahinta, waxaa laysla qaatay in uu noqon doono debateka ama dood wadaaggu mid daahfuran oo shacabka Soomaaliyeed loo baahin doono si toosa, iyadoo ay ka wada qeyb qaadanayaan warbaahinta dowladda iyo warbaahinta kale ee xorta ee madaxa bannaan.
Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya in ay sugi doonaan ciidamo loogu talagalay goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Waxaana guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya sidii loo sugi lahaa. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.